به ضاقت الدنا وأخرى بالأمراء. مرحبا جد الحسين، مرحبا.
مرحبا يا نور العين، مرحبا يا خير داعي، مرحبا جد الحسين.
Siyaaradan oo ah siyaaradii 41aad ayaa waxaa khidmooyinkoodii soo bilowdeen horaantii isbuucii lasoo dhaafay, waxaana caawa lasoo qatimay qur-aan akhriska siyaarada, iyadoo maanta siyaarada ay ka soo qayb galeen mashaa'iq iyo xer aad u fara badan oo ka kala yimid qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya. Waxaana caawa hoteelka soo gaaray maadixiinta jameecada Sheekh Daawud Culusow oo uu hogaaminayo maadixa weyn ee Sheekh Ismaaciil Cali Mawliid.
خير من دفنا بترب آدمه. يا سيدي علمنا حسن ودب من دبهن القاع والأكم. يا سيدي علمنا حسن نفس الفداء لغير أنت ساكنه.
فقت الأنبياء جاوزت السماء، جبريل قد صلى الله عليه.
السلام عليك
يا حبيبي، طه يا حبيبي،
صلى الله عليه.
الله ربي قد نجيت
عليك.
الله يا ربي صل على من حاز الفخار جاها.
الله يا ربي صل على من حاز الفخار جاها.
الله ذيب الفؤاد وضاب الكون به وتباهى.
الله يا ربي صل
على من
حاز الفخار وجاها.
الله جد الحسين الهمام وحسن علي
الله يا ربي صل على من حاز الفخار وجاها.
وله صلاة وتسليم من الله دائما على أحمد داعي إلى الخير والهدى. صلاة وتسليم من الله دائما.
على أحمد داعي إلى الخير والهدى.
جليل جميل طاب أصلا ومن شاء كريم شريف حاز مجدا وسودا. وتسليم من الله دائما.
على أحمد داعي إلى الخير.
غير معين فاح بدرا نعمة لمنان زدني نبعة نورا ونصرا. النبي سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
Soo dhoweynta kadib, Sheekh Ismaaciil Cali Mawliid ayaa u mahad celiyay dariiqooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay siyaarada, isagoona ka warbixiyey kutubada uu alifay Allah u naxariistee Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen, sheegana inuu ku faraxsan yahay ka soo qaybgalka siyaarada.
Waxaan u mahad celinaa jamaacooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb galay ziyaarada waxay ahayd Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen Sheekh Maxamed. Weli weyn uu ahaa, sheekh caalima oo aad iyo aad u weyn oo mu'alafaadna ka tagay ayuu ahaa. Kutubadiisa waxaa lagu soo bandhigay macradkii aan qabanaynay, sharaxii oo kitaab uu icraabay oo mulxada ah ku jiray. Wuxuu leeyahay diiwaan oo qasaa'id uu leeyahay. Marka sheekh weyn oo caalim oo asoo shaab oo dhallinyaro ah dhintay waaye. Marka insha Allahu tacaala asigana Allah ka thawaabiyo, ahlu janno Allah ka dhigo, jannatulfirdows Allah geeyo. Waladkiisana la joogana Sheekh Maxamed Sheekh Daawuud Allah barakeeyo, Ilaahay ha siiyo owlaad badan oo sida aabbihiis oo kale Allah ha siiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aadan ugu faraxsannahay maqaamka noocan oo kalea. Waxaa waaye raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku soo degayso. Raxmaddaas kuwii ay gaarta Allah naga dhigo, ay camimto Allah naga dhigo. Jamaacada maadixiinta dhallinyarada Ilaahay khayr badan ha u jaaziyo, nabiga maxabadiisana Allah u geliyo quluub.
Ugu dambeyn, siyaarada caawa waxaa soo xiray oo goobta ka hadlay Sheekh Maxamed Sheekh Daa'uud Sheekh Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Binu Sheekh, wuxuuna u mahad celiyey dhammaan culimmadii ka soo qayb gashay siyaarada.
Waxaa u mahadcelinayaa Allah subxaana wa tacaala ka sokow dariiqooyinkii maanta ziyaaradii 41aad ka soo qayb galeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa uga baryaa saantii ay soo qaadeen xij aan noog lahayn Ilaahay ugu dhigo, sanadkan sanadkiisani samiisiyaad Ilaahay nagu gaarsiiyo.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Shabakatul Mutaxaabuuna Fillaah, magaalada Muqdisho.